Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay tartan loo galay shan mashruuc oo loo fulinayay wasaaradaha kala duwan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana shantan qandaraas u soo tartamay 108 shirkadood. Munaasabadii lagu shaacinayay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadan waxaa ku sugnaa guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradihii kala duwan ee mashaariicdani loo sameynayay. Ugu horeyna waxaa madashani ku shaaciyay shirkadaha ku guuleystay shanta mashruuc guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaynu u ballansanayn shan qandaraas oo ay ku soo tartameen 108 shirkadood inaanu idin sheegno sidii loo kala helay shantaa qandaraas, shirkadihii ku kala guulaystay inaanu halkan saaka aanu idinka sheegno ayaynu u ballansanayn. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Qurxinta iyo dubhabeynta Siilaanyo Library ee gobolka Maroodijeex waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Safina Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Mama Construction Company. Dhismaha hoyga shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxaa ku soo tartamay 22 shirkadood, waxaana ku guulaystay Camira Construction Company. Dhismaha hoolka xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 31 shirkadood, waxaana ku guulaystay Daahir Construction Company. Dhammaan shantaa shirkadood ee ku guulaystay shantaa dhisme kala duwan ee laga dhisayo gobollada iyo degmooyinka dalka, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay dhismo tayo leh ay qaranka u dhisaan.
Iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasyada iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradihii kala duwanaa mashaariicdana loo fulinayay iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi ka qaybgalay.
Guulaysata tartanka laguma kala cadhoodo, laguma kala tago. Ciddii guulaystayna waa u ducaynaynaa, ciddii lee guulaystayna walaalahood ha u haneeyaan oo tartanka halkaa kasii wadaan. Ta kalean ku darayaan waxa weeye, dee bulsho darafyada Somaliland ka mid unbaa loo dhisayaa dhismayaasha, cid wax gaar ay leedahay ma aha. Qof waloo inaga mid ah, hadday guddiga tahay iyo hadday ganacsada tahay, hadday shicibka tahayba, waa dhismo si siman loo adeegsan doono.
Sida tandarkii berigii halkan noo joogi jiray ahaa enjaarka laaha iyo tandar boorka iminku waad kala fogtay, waa kaafiyo kala
Kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer ba la hambaliyeey oon wax helay.
Halkanna de waxa weeye cadaalad baa ka muuqata. 100 iyo dheeraad buu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka soo baxay shan fursadamaa guddoomiye. Macnihii waxa weeye shantaasi de waa nasiib.
Sideed sagaalkaa jeere horeba raydkii aanu ku dhufan baa kolle na reebayey, kolle short listka nagu soo darayay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu insha Allah uu noo suuro geliyo. Waa hanti qaran, maaha wax qof leeyahay oo waxay ummaddu leedahay.
Cadaalad tartankaa guddiga qandaraasyadu waxay saambal u yihiin wax badan oo 60 sano la deydayey, inta dhimanna waydin gaari doontaan.
Soo tartanay marar badan, qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay si cadaalada.
Waa Maxamed Yaasiin.